Dayey talada, tusaalaha iyo aragtida shacbigan in la caburiyo. Horta haddii kaasi waayey oo uu la waayey, Allah u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, oo ugaga cidlaa iyo fara laalaaban kala noqday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama British Protectorate Somaliland, oo uu kala noqday, waxaan filayaa waxaad gurayso iyo aragtidaad iibin laydba taasaa intaasaa horta qajilaadka ugu filan. Qarankaad tilmaamaysa Hirshabeelle kama shaqeeyo, Muqdishona kama shaqeeyo dhammaadkeed, Kismaayona kama shaqeeyo, Puntlandna kama shaqeeyo, Laascaanoodna kama, Garowana kama shaqeeyo oo caasimadii Puntland. Kaan intaa ka shaqaynin inaad Hargeysa usoo hanjabtaa horta qayim darradaada iyo qiimo darradaaday tilmaamaysaa. Fiqiyo. 13-kii November waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday free and fair elected president baa lagu doortay. Election caalamka indhihiisa oo dhani uu daawanayo, iyadana indha lagu galayo ayaa ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fiqiyo, adduunyada, Geeska Afrika, international community-ga, asxaabta danaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka daneeya shacbiga iyo inta caafimaadka qabta ee caalamkan ku nooli waxay tiri congratulation. Intaa haddaad odhan kari weyday oo aad doorasho one man one vote-da oo sabiga iyo dhallaanka, carruurta iyo ciroolaho iyo curyaanka iyo ka cusbitaalka fadhiya gaadhi loogu diyaarinayo commissionka, madaxweynuhuna u gelin hore soo kalahaya Muuse Biixi Cabdi, intaa haddii aad qaban kari weyday oo eye to eye, one man vote to one man vote aad qaban kari weyday, inaad hambaliyaysaabay ahayd. Haddii one man one vote aad qaban kari weyday oo doorasho isha lagu gelayo aad qaban kari weyday, haddii doorasho queue loo gelayo dimuqraadi aad qaban kari weyday oo doorashadaadu taandhatay, adna aad wasiir taandhatay, xeryihii qaxoontiga ee Kaakuma inaad iga soo hanjabayso iyo inaad taandhadii Xalana iga soo hanjabayso mid ay tiba garan maayo. 2 million shacbigaaga ayaa ku nool xerada qaxoontiga ee Kaakumo. Adigana waxaad tiri nin gudaha ku jiro taandhaabay magacaabay. Aniga inaad xeryihii qaxoontiga ee Dhadhaab iga soo hanjabayso iyo inaad iga soo hanjabayso meel alaale meelaad ka hadlaysay ba anigu garan maayo. Fiqiyo, maqa xeryihii qaxoontiga ee Dhadhaab ee 2da milyan ku noolaayeenba, maxerada qaxoontiga ee Kaakumaad iga soo hanjabaysay? Taandhaan arkay qof hadlayana wuxuu igu dhowday gudaha ku jira oo taandhadaa xukuma ayaa usoo dhiibay warkan. Intaasaa laygu yidhi. Halkan waxaa la yidhahdaa Republic of Somaliland in history, British Protectorate Republic of Somaliland. Halkan waxaa la yidhahdaa carruurtiina higariya kuwa Ingiriiska la shaqaysanayay. Halkan waxaa la yidhahdaa dadkii caqliga la saaxiibka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Halkan waxaa la yidhahdaa aabihii tacliinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa la yidhahdaa Buurta Sow iyo Samow Borama iyo gobolkii aqoonta. Halkani waa shacbi 5 milyana oon sheeko u baahnay. Welcome to Somaliland. Halkan waxaa la yidhahdaa Republic of Somaliland. Halkan miig South Africa lagaga soo koraystana waxba lagagama guro. Xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kaakum iyo Fiilo Wardhiigle taandha ku dhex taallana loogama soo hanjabo. Halkani waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fiqiyow, runta u toos. Isno tando maaha, tando maaha, tando. Sabiga iyo dhallaanka iyo carruurtu halkan waxay ku seexdaan nabadgelyo. Halkan way qoslaan oo way ciyaaraan, rash bay ridaan. Halkan Kulmiyaa dabaaldegaa, Waddani baa ka dabaaldegaa, UCID baa dabaaldegtaa, Udub baa dabaaldegtaa. Halkan madaxweynaha iyagu Boram uu kasoo toosaa. Halkan madaxweynaha iyagu Garadag buu kasoo toosaa. Halkan madaxweynaha iyagu Xarshin iyo Xaraf buu kasoo toosaa. Halkan madaxweynaha iyagu Berberuu kasoo toosaa. Halkan waxaanu dooranaa aragti iyo mabaadi. Jujuub, qasab shacbiga laguma doorto. Halkan far laguma galo oo kaar laguma galo oo queue laguma galo. Ishaa lagu hubiyaa, bu'daa la isweydiiyaa. Maaha Xerada taandhada ee xeryooyinka qaxoontiga ee Kaakuma. Shacbiga aad leedahay waan xukumaa, xerada qaxoontiga ee Kaakuma taandho loogu xidhaa. Taandhada ku xigtana labada taandha UN tu keentay Xalana la dhigo. Midna adaa lagugu qabtaa South, midna waxaa South loogu qabtaa dadkii qaxoontiga loogu qaybiya. Intii qaraxa adiga iyo Mahadsalaad aa qarxinaysaa aa kaga tagto. Somaliland, Fiqiyow, kuma aha afka Deenishka iyo safiir. Tani waa tii Ingiriiska dirtay oo tiri maca salaama. Waa shacbigii ugu horreeyey Soomaali ee xor noqda. Markii dalkooda la soo gelayeyna warqad kaga saxeexa inaan gabadh cadi ku umulin. Caddaankan wada loolanaa, Fiqi cisayn mayno, madow cisayn mayno. Caddaankan wada loolanaayo madow cisayn mayno oo Fiqi cisayn mayno. Shaydaan baa la yidhi, "Yaa kaa xun?" Markaasuu yidhi, "Xaasid." Shaydaan baa la yidhi, "Yaa kaa xuna?" Wuxuu yidhi, "Xaasid." Waayo baa la yidhi shaydaano? Wuxuu yidhi, "Xaasid." Waxaan ku idhi, "Xaasidow, waad ila shaqaysay oo si wanaagsan baad ila soo shaqaysay, oo xinka iyo xaasidnimada iyo xumaanta iyo qaraxa iyo bugta iyo qaxoontiga iyo dhibaatada iyo boobka iyo fadhatada iyo xabaala fadhatada ayaad igala soo shaqaysaye, aan sac ku siiyo, aan sac ku siiyo." Markaasuu yidhi, "Sac haysiina, ninkaa dariskayga saca ka soo dil. Sac dalbaan ku leeyahay oo bu dalbo oo one man one vote dalbo oo Garowe iyo Muqdisho bilays midaysan u samee oo Hirshabeelle iyo muxuu ahaaye Galmudug iyo intanaa kaaga baahan. Somalia Italia, Republic of Somalia Italia, tii dariskayga ahayd baa kaaga baahan." Habeenkan dowladda ahaa, Fiqiyow, qabiil baa tiri iyo reer. Habeenkan dowladda ahaa, habeenkan dowladda ahaa, af Talyaani maad qoraynin, tello Talyaano, tota basto tuna Talyaano tollo. Habeenkan dowladda ahaa anoo darajo xidhan oo sarkaala oo qaran iyo calan iyo baarlamaan leh ayaan kuugu imi, adoog 10 sannadood Talyaani leeyahay dadkani waxna ma qoraan, waxna ma akhriya. Qayimka ummaddan meel ha kaga dhicin. 1da Luulyo baa tiri laba midowday kala garan weyneyna, waanu iska soo noqonnay oo waa iskaga nimi. Qalad dhacay dhe qiyaamaheed. Saaka mabaynaan wada doodneen haddaan shacbigaygu qiiroonin, aan qiira Jabaan laga iibin. There is no qiira Jaban and there is no qiira Taiwan and there is no qarannimo. Qarannimadu hadday tahay xabaalaha dariskaaga, kii qabriga kuu fadhiye, aabbaha iyo awowga aad fadhanayso, halkan lama fadho qubuuraha dadweynaha. Fiqiyo, waxaad ka dacmushtaraysaa dhiigga iyo qubuuraha xabaalaha shacbigaaga iyo maatidaada. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xor madax bannaan xorriyaddiisa. Miig ba wax lagaga qaadi waayey mise waa afka Fiqi? Bowe, bowe, warka nooga geeya qolada dariska oo Fiqi nooga geeya. Anigu odhan maayo shacbiga Soomaaliyeed baan wax ka sheegaya, odhan maayo nasabiyad iyo qabiil iyo reer baan wax ka sheegaya, laakiin Fiqiyo aa la tahay baanu ku nidhi. War aynu muranne, aynu muranne, war aynu muranne, miigag soo iibso. War aynu muranne, 18 gobol xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan samayso. War aynu muranne, sidii Siyaad Barroynu goolaaftanon subax ku ereriyade. Adoon intaaba gaadhin in la riyoodo waxaa ka horreysa in la seexdo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bilaash kumuu imanin. Af iyo adin, hadal, miig iyo diyaarad, macno yar iyo macno gaaban, gambar dheer iyo gambar gaaban, intaba waa loogu fadhiisto. Magaalo ka mid a qarankii Soomaaliyeed wax la odhan jiray ayaa taandho ka soo dhex hadlaysaa, Xalana uu xidhay. Taandhada ku xigtana shacbigaagii loogu qaybinayaa cambuulo America laga keenay. Maxaynu ka doodnaa een isugu jawaabnaa? Maxaynu ka doodayna een isugu jawaabaynaa? Safiirka Dhanishku inuu idhaahdo, yaa ku yidhi safiir Dhanishay dadkani yaqaanaa? Dalku waa dalkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura. Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga. Nooga baxda TV-ga qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland oo noo daaraa madaxweynaha iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Oo gacan lagu doortay, gacan lagu doortay, gacan baa lagu doortay. Talaan ku hayaa Fiqiyo, taladaan ku hayaa Fiqiyo waxay tahay: taandhadan waxaa u baahan shacbigaagii oy dhaxani dishay oo webiga Jubba u qaadanaya. Taandhadan waxaa u baahan UNHCR, shacbigaaga raashinkay u qaybinayso. Taandhada aad ku dhex kasoo dhex hadlayso waxaa u baahan oo darxumada ka jiifta xerada qaxoontiga ee barakacayaasha Wardhiigle dusheeda. Taandhadan waxaa kaaga baahan hooyada suuqa Bakaaraha daadku ku qaadanayo. Taandhadan waxaa kaaga baahan dadka daarahoodu qaraxu ku dumo inay galaan. Waagii qaxii 1988-kanu siyaadiis yar haysanay ayaa dumarkii islaamaha loo diray, taandhooyin bay geli jireen. Taandhada waxaa keentay hay-adda doorashada kuu qabatay, UNHCR, hay-adda qaxoontiga adduunka. Adna waxaa tiri madaxweyne taandhadaa lagu doortay ayaa hadlaya. Markaasaa tiri qaran dariskan oo free and fair elected ah oo hortaa afka Ingiriisiga iyo Talyaaniga iyo Faransiiskaba turjumaan ku ahaa. Intaad halkaa usoo fadhiisatay inaad tirahdo Dhanishku inuu yidhaahdo may ahayn Somaliland. Waaryaha kuli dadka afka Dhanishkay daydayaan, af Danish iyo af American iyo af Talyaani. Jamhuuriyaddani kumay iman xiniyaha iyo dhiigga kartida raggan ay ku timi. Ingiriis baa ka tegay, Talyaani baa ka tegay, Ottoman Empire baa ka tegay. Luul Xayle Salaasiya carruurtiisa habeenka hulaalay. Carruur yar yar oo Soomaaliya oo nin landheero sheegtay oo Jaallamareexaan la yidhahdaana subax buu iskaga tegay isagoo 59 miig wata, Sacuudi iyo Imaaraad iyo South Africana laga baqanayo. Dadkii diray baanu ahay. Ee intaad fiila Wardhiig iyo taandhada ka soo baxayso ha ahaato. Shir saxaafadeedkaaguna wuxuu ahaa ninkii dee shaydaan ku yidhi sacaysiina sacaa ka dila. Ilaahay doorasho ka bari buuda layska qaadayo. Ilaahay doorasho ka bari suulka layska qaadayo. Ilaahay doorasho ka bari labada indhood. Ilaahay doorasho ka bari dunidu kugu hambalyayso. Ilaahay ha weydiisanin, ha weydiisanin shaydaanka iyo ibliiska ku duufsaday iyo xasadka iyo xumaanta ku baray. Waar ha weydiisanin. Weydiiso buuda in la iska qaado. Weydiiso madaxweyne la doortay oo hore oo mar labaad la igaga rido isaga indhaha ku qabanayo Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo. Waar weydiiso free and fair elected president. Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Saaka intaad shir saxaafadeed qabatay baa tiri shaydaan saca halkaa ka soo dil. Shaydaanna wuu ku ag fadhiya, wuxuu ku yidhi war sac ma ku siiya, war bu ma ku siiya, war one man one vote ma ku siiya, war taandhada ma kaa soo saara, war waxay haystaa wax lamida ma ku siiya? Maya, taandhadaydanaan ku jiraya, halkayganaan fadhiyaya, goobtaydanaan joogaya. Waxay haystaan wax lamida haysiinin. Sacaa ka soo dil, sacaa ka soo dil. Waryaa, saca Ilaahay baa dila, adna waad ku sacladay, kayguna waa la maalayaa. Sacaygana maandeeq baa la yidhahdaa, waa la maalayaa. Hadda soo ma maqlaysid? Waa la maalayaa. Markaa Fiqiyo, waxaan ku leeyahay ha farsamo xumaane ama firimbi qaado ama fiila Wardhiigle ka soo qayli ama tacsi bilaa shiraaqa dhigo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad xora, madax bannaan, istiqlaaliya oo xora, xor weeye, xorriyad haysto, shacbigu ku naaloodaa, suuq xora, doorasho xora, shacbi xora, rabitaan xora, aragti xora, difaac xora, xuduud xora iyo qaran xora. Ninna wax laga weydiin maayo, nin wax laga weydiinayaa ma jirto. Barya kuma iman, afka Dhenishka kuma iman, af safiirnin sheegta kuma iman, af Talyaani kuma iman. Soomaaliya Ingiriisba waxaa lagaga saaray xoog. War ninkii itaal isbidowna ahlan wa sahlan, kii aan itaal hayninowna dee ayduba way cidaa, kilaabtuba way cidaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kastoo ciya hadduu u joojinayo, uu yar istaagayo, dariiqu u socdo beri hore uu ka habsaami lahaa. Doorashadii shanaad ee 5 milyan ay u dareertay lama qabteen. Ay kastoo ciyaa haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wah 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 markuu shan jeer yidhaahdo loo istaagayo, la odhanayo maxaa ciyey, ma dameer baa mise waa ay?
Qarankani 35 sano qowmiyadiisa, qarannimadiisa iyo dowladnimadiisu may istaagteen. Journeyga iyo waddadaan u soconnaa waa long journey. Hamiga iyo rajada shacbigani leeyahay waa Marso, dayax waa ka guurnay, dunidii naga horreysaa tagtay, Jupiter bay qarankani u socdaa. Hore haddaad u maqashay, qarankani wuu duulay, Jupiter buu biyo ka baarayaa qarankani in lagu noolaan karo. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hami bay leeyihiin. Waa dad qalbiga ka dhisan, tacliinta ka dhisan, niyadda ka dhisan, iimaanka ka dhisan, aragtida ka dhisan, xooggooda iyo kartidoodana ka dhisan. Waa dad goolaaftama, waxay isu yihiin ka weyntay waxay isku khilaafaan. Gambar yar iyo mid gaabanba waad ugu fadhiisatay intii loolanka doorashadu ay ku jirtay afarta geesba inaad ka gubto. Alla gubaa gubta, wixii la xumeeyun baan xumaadaa. Xumaan shacbigani umay talagelin, xoolay kala ridanayeen. Aragtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyo xukun iyo talaa la isweydiinayay, waana exercise of democracy. Qarankaa dadka ugu yeedhaysay afka Deenishka aad leedahay qaran dhe, qarankuma wiilkii Mareexaan eed lahayd taliyayaasha ciidanka wiilkaygiiyo u soo baxbaa? Qarankaad ugu yeedhaysa carruurtayda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga fadhiya, ma qarankii niistii ciidda loo roganayay geela lagu dulqalaynayeyba? Ma qaranka xabaalaha la faqdaa? Waan uga tacsiyadaynayaa shacbiga koonfurta fadhiya dowlad xumada, maamul xumada, taandhada iyo maamulka Xalane. Tacsi baan uga diraya. Waa dad goba, waa shacbi masaakiina, waa shacbi wanaagsan, waa shacbi nasaba, waa shacbi qiimale, waa dadaan siyaasadda garanaynin. Iskaashatada dhuxulaysiga, qabri faratada, iskaashatada taandhada, iskaashatada Xalane farta lagaga soo fiiqo ee aan xorta ahayn ee fiilla wardhiiglay ku jira. Waxaan lehay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qayim iyo qiimo toona idinkama baahna. Waxayna taasina tusaysaa maalmaha aanu farxadda ku jirno ee darajada iyo qiimaha dunidu noogu hambalyeynayso. Waxay taasina tusaysaa xumaanta darajada halkaa idinka taagan tahay taliska saaka Muqdisho fadhiya, weliba shaksiyan ninka la yidhaa Fiqi, raggu isma saarne. Waxay ku tusaysaa inaad shaydaan ka dalbanayso saca Somaliland la yidhaha in la dilo, adigoon Ilaahay weydiisanaynin sac lamida inuu ku siiyo. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa loogu cashartufay waxaasidin huwa maa xasad, aayadaha Ilaahay. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo iga dhegaysanaysaa. Shir saxaafadeedkii xaasidkuna intaasuu ku dhammaaday. Wax kaloo inanaana inagu garan mayno. Quraanjoy ku quuso qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, quraanjoy ku quuso doorashadii shanaad ee ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, quraanjoy ku quuso qarankan. Waxaa kaa soo horreeya waa baaruud, waxaa kaa soo horreeya waa qumac ee qarankii Soomaaliya loo odhan jiray casar lagu saaray. Rag baa kaa soo horreeya, afka kaa badiya, kaa karti badan, critical thinkina, wax ikhtiraaca, dunida sida loo maamulo yaqaanaa. Dad baa kaa soo horreeya, dhiigood iyo dheecaankood iyo genetigoodba aan aabahood habeen addoon noqon. Dad baa kaa soo horreeya iyo duriyad saalixa. Buurta Sow iyo Samow Boromaa kaa soo horreeya, Akishiya Madigaan, Musedhariye iyo Madhibaan baa kaa soo horreeya, sideedu sheekhu dhaliya, sideedda Gadabuursaa kaa soo horreeya. Waa aqoon lagu daray aqoon, waa cilmi lagu daray cilmi. Somaliland waxaa la yidhaha jamhuuriyadda isku filan, shidaalkeeda, macdanteeda, dahabkeeda iyo dadkeeda. Duriyaddeedu waa diamond. Dadku waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala. Xagganaad ka baxday oo xaggaasaad ka dustay oo Boramaad ka soo dustay, xalna waad weyday, Xamar ka soo caytan. Xagganaad ka dustay oo xagganaad u baxday oo xaggaasaad u baxday oo xagganaad u baxday oo xalna waad weyday. Yaabna Xalane isaad xaasidnimo bilowday. Xamar ka soo caytan. Xal haddaad u weyday, Xamar ka soo caytan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xal haddaad u weyday, Xamar ka soo caytan. Ninka Xalana fadhiyo War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, marna qaranka ha u baqina, marna qaranka ha u baqina. Way jiraysaa wakti fuluhu iyo nacasku u shakiyayo. Qarannimada ciidda iyo calankan ku dhaartee, waxayna qaybiyo waxaa ka weyn waxayna mideeya. Waxayna mideeya nabadaynu ku naalnoona 4ta habeennimo laydha inaynu soconayno. Waxayna mideeya dunida caalamka inala.